Magaalada Berbera maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaadhan, taasi oo xadhigga lagaga jarayay wejiga koowaad ee casriyeynta iyo sidoo kale dhismaha dekadda Berbera. Waxaana munaasabadda xadhigga jaridaasi ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wufuud ka kala timid dalalka Itoobiya, Kenya, Guinea Bissau, Imaaraadka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi kasoo qayb galay ka mid ahaa guddoomiyaha shirkadda DP World, Mudane Suldaan Axmed Binu Suleymaan. Itoobiya waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo ay wehelinayaan wasiirka gaadiidka Dagmawit Moges, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, iyo xubno wafdi ah oo hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea Bissau, safiirada Somaliland u fadhiya wadamada deriska, guddoomiyaha maxkamadda, hogaanka saddexda xisbi qaran, wasiiro, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isagu ka sheekeeyey hanaanka horumarineed ee dekadda Berbera ay ku tallaabsatay.
Wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaarnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga. Barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda containerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo container sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne containerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa containerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga containerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa isaguna ka hadlay faa'iidada ku duugan ballaadhinta marsada Berbera.
Today, we usher a new dawn in Somaliland, in fact, for the whole of Horn of Africa. But the new dawn is nothing more than the realization of a vision we had for a long time. That vision was to develop Berbera Port into a global logistics hub, which consists of fully equipped container terminals, a bulk cargo terminal, a bulk liquid terminal, a general cargo terminal, dedicated livestock terminals, fuel depots, specialized fishing harbors, dry docks for servicing ships, and shipbuilding yards. That's our vision.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya, Mudane Axmed Shide, gaadiidka Marwo Dagmawit Moges, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay iyo kaalinta ay ka qaadanayso dhismaha cusub ee dekedani horumarka dhanka ganacsiga.
Idin leeyahay hambalyo. Waa mashruuc weyn oo taariikhi ah, wax badanna u tari doonaa shacabka Somaliland dhinaca Etoobiyaba. Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qayb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada, marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan, dhammaan regionka o dhan laga taageero.
Congratulations first. Congratulations.
Today's opening of new container terminal at the port of Berbera is a significant milestone to Ethiopia and for the people in the Horn of Africa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa.
Ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa keliya oo xusayaa xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordha Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay.
Maareeyaha guud ee shirkadda DP World, Mudane Axmed Suldaan, ayaa isaguna waxa uu sheegay muhiimadda dekadda Berbera u leedahay Geeska Afrika.
Today, opening of the new container terminal in Berbera is really the realization of the vision of the President and the people of Somaliland. Somaliland is an important trading city.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi isagu ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wufuudda kala duwan ee ka kala timid ee wadamadaasi, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu hoosta ka xariiqay kaalinta ay dekadda Berbera ay ka qaadan doonto kobaca dhaqaale iyo sidoo kale kan ganacsi ee gobolka.
Iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaaran ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda. Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey mas-uuliyiintii qaybta wax ku oolkaa ka qaatay dhismaha dekadda cusub.
Tabadhaadhay gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhaadhnay badhbadhaadhnay tabadhaadhay barqaada joogta gumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku badhbadhaadhnay.
Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel.